Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid ah kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji cusub yeeshay, iyadoo dowladda Turkigu ay faahfaahino dheeraada ka bixisay shilka gaari ee uu qeybta ka ahaa wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Saciid Deni oo tallaabooyin adag ka qaadaya baarlamaanka muddo kororsiga samaystay. Xog cusub oo laga bixiyey heshiiska xasaasiga ah oo ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya. 20 saldhig oo ay lahaayeen ATMIS oo burburay, iyo Ruushka oo Soomaalida tahriibka ah kala dooradsiinaya laba daran, iyo wiil Soomaali ah oo ka sheekeynaya wixii uu la kulmay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahinna waxa ay dowladda Turkiga ka bixisay shilka baabuur ee uu qeybta ka ahaa, sida la sheegay, wiilka madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka cadaalada dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaas ayaa waxa uu soo hadal qaaday shil gaari oo ka dhacay magaalada Istanbul, kaas oo duqa magaaladaasi sheegay inuu geysta wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Turkiga, shilkan ayaa waxa uu sababay dhimashada darawal mooto. Shilkan sababay geeridan ayaana waxa uu dhacay 30-ka bishii hore ee Novembar, waxa uuna ka dhacay wado ku taala magaalada Istanbul. Waxaa jiray shil sababay dhaawac, kaas oo ilaa iyo hadda si dhab ah loo gudagalin, balse baaritaan ayaa socda, ayuu yidhi wasiirka cadaalada Turkiga oo shir jaraa'id su-aalo lagu weydiinayay u qabta warbaahinta. Ninka shilkan ku geeriyooday oo 38 jir ahaa ayaa markii hore waxaa soo gaaray dhaawac culus, balse 6 maalmood kadib ayuu ku geeriyooday cisbitalka tababarka iyo cilmi baarista ee magaalada Istanbul, sida uu sheegay duqa Istanbul. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter ayuu ku sheegay inuu yahay mid duubay sidii uu shilkan u dhacay. Waxa uuna muujinayaa gaari dhinaca gadaal uga imaanaya mootadan laba lugaaleeda ahayd, kadibna uu gaarigu mootadu ku dhacayo. Sidoo kale wasiirka cadaalad Turkiga oo soo xiganaya muuqaalkaas ayaa warbaahinta la wadaagay in gaarigu uu gadaal uga dhacay mootada. Inkastoo sida uu sheegay duqa magaalada Istanbul qofka kiiskan ku lugta leh uu yahay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, haddana wasiirku waxa uu sheegay in uu mari doono nidaamka garsoorka u degan dowladda Turkiga. Sakariya Xasan Ibraahim oo degan dalka Turkiga, sidoo kalena ku bartay cilmiga qaanuunka, ayaa waxa uu ka hadlay xeerka uu Turkigu ka qabo qofkii geysta shil uu ku dhinto qof kale. Haddii uu shilku sababo dhimasho, waxaa lagu xukumi karaa qofka geysta ilaa 7 sano oo xariga ugu badnaan, iyadoo oo la baarayo sida shilka uu dhacay, buu yiri. Haddii uu sababo dhaawac fudud, waxa uu qabaa xeerka ciqaabta ee dalka in qofku geystay lagu xukumi karo ilaa 3 bilood, laakiin haddii uu qofka shilka ku waayo lug ama xubin kamid ah jirkiisa, wuxuu muteysan karaa ilaa 6 bil oo xariga ama hal sano ugu badnaan, ayuu yiri Sakariye. Booliska ayuu u sheegay inay xaq u leeyihiin inay baaraan oo ay sii daayaan qofka haddii uusan geeri shilku sababin, balse haddii ehlada dhibanaha ay dalbadaan ay sameyn karaan in qofka loo soo xiro. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka shilka geystay haddii uu waxyeelo soo gaarsiiyo dad badan lagu xukmi karo ilaa 3 sano xabsiya. Kiiskan loo heesto wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay inuu yeelan karo laba weji, maadaama markii hore dhaawac u sababay, markii dambena dhimasho uu noqday. Muddo kadib ayaa ninkii dhintay, taas oo khasabtay in dib loo furo kiiska oo dib loo baaro, laakiin sii deyntiisii hore waxay ahayd mid saxa oo sharciga ayaa sidaas qaba, ayuuna yiri Sakariya. Falalka noocan oo kale ayuu sheegay in inta badan ay ka dhacaan dalka Turkiga oo aysan ahayn mid ku cusub. Sharciga waa loo wada siman yahay oo qof walba waa xukumi karaa, laakiin waxaad moodaa in kiiskan uu hadalheen abuuray, buu hadalkiisa sii raaciyay Sakariya. Warbaahinta gudaha Turkiga iyo sidoo kale qaar kamid ah siyaasiyiinta ayaana ka hadleen kiiskan, iyagoona qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka dalkaas ay si weyn u hadalhayaan kiiskan. Warbaahinta waxay isku dayday xiriira in lala sameeyo madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya Turkiga si wax looga weydiiyo fikirkooda ku aadan kiiskan loo haysto wiilka madaxweynaha Soomaaliya, balse ma aysan suuragelin inay ka hadlaan. Inkastoo warbaahinta qaar ee baahiyeen xigashada qunsulka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo beeninaya in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu falkan geystay.
Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa shaacisay inay tallaabooyin sharciga waafaqsan ka qaadayso baarlamanka Puntland kadib markii uu samaystay muddo kororsi hal sana ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wareysi bixinaya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta sanadka ah ee uu samaystay baarlamanka. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in gebi ahaanba digreeta madaxweyne ama go-aan maxkamad lagu kala dirayo baarlamanka hadda jira, isla markaasna la bilaabi doono xulista xildhibaanada cusub. Laba qodob ayaa midi soo baxaya: madaxweynuhu inuu digreeto soo saaro oo baarlamanka kala diray, inuu maxkamad dastuuri ah xukun ka soo saarto oo burburiso go-aankooda kadibna la kala diro, ayuu yiri wasiirka. Wasiirkan ayaana sidoo kale tilmaamay in haddii xildhibaanada baarlamanku diidaan go-aanka kala dirista, markaasi kadib sharciga lagu qaadayo oo la qabanayo, maadaama aysan xasaanad lahayn. Waa bilaa xasaanad, waxay la mid yihiin dadka kale, sharciga ayaana lagu qaadaya, buu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Puntland ayaa weli xaalad jahwareer siyaasadeeda ku jirta kadib markii Dani uu tanaasulay. Haddana waxay caqabaday ka timaada dhanka baarlamaanka oo iyagu muddo kordhin iska samaysteen, waxaana la ogeen sida xal rasmi haddana looga gaari karo xiisadan cusub ee soo cusboonaatay ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland. Geesta kalena, xogo cusub ayaa laga helayaa heshiis xasaasiya oo ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii iskaashiga ee difaaca labada dal. Heshiiskan cusbooneysiintiis afgaradka difaaca ayaa waxaa qalinka ku duuga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Cabdiraxmaan Belaay. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaac ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiskan, isagoona sheegay inuu wax badani ka tarayo iskaashiga amni ee labada dowladood. Danjire Warfaac ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay labada dowladood bishii Seteembar ku saxiixeen Muqdisho, balse uu si rasmi ah usoo dhammaystiray cusbooneysiintiisa. Heshiiskan is afgaradka ah waxaa markii ugu horeysay laga wada hadlay oo lagu kala saxiixday shirkii guddiyada heer wasiir ee labada dowladood ku yeesheen bishii Seteembar ee sanadka magaalada Muqdisho, balse dhamaystirkiisu wuxuu soo dhammaaday maanta oo mar kale dib loo cusbooneysiiyey, lagana gaaray isfaham la xiriira iskaashi buuxa oo labada dal ay ka yeelanayaan arrimaha difaaca, ayuu yiri Danjire Warfaa. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray, iyada oo laga duulayo iskaashiga iyo heshiiskan ku saabsan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Itoobiya, waxaa lagu heshiiyey in kor loo qaadayo lana xoojinayo iskaashiga hadda jira ee ku saabsan arrimaha amniga iyo difaaca. Heshiiskan hadda ayaana sii xoojin doona iskaashiga dhinacyada danaha labada dal oo sahlaya in si dhow la iskaga kaashado xoojinta nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida lagu sheegay qoraalka heshiiskan, wuxuu abuurayaa dhismaha guddiyo difaaca oo wadajir ah oo ka shaqeyn doonaan xasiloonida amni ee Soomaaliya iyo Itoobiya. 20 saldhig oo ay lahaayeen ciidanka ATMISna waa ay burbureen. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa markii ugu horeysay waxaa la shaaciyay in saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabka iyo daadadka dabeesha El Niño. Xafiiska taageerida Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOS iyo howlgalka ATMIS oo si wadajira qiimeyn ugu sameeyeen khasaaraha howlgalkan kasoo gaaray xaaladan ay ashaaciyeen in daadadka ay harqiyeen ilaa 20 saldhig. Saldhigyada ay leeyihiin ciidanka ATMIS ayaa la sheegay inay saameysay adeeg bixintooda dhinacyada ammaanka. Intooda badan waxay ku yaalaan gobolka Jubbada Hoose. Daadadka El Niño oo dhowaan ka dhacay Soomaaliya waxay saameyn ku yeesheen howlgalada ATMIS iyo ciidanka amniga Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Khawaarij Shabaab, waa sida lagu yiri warbixintan kasoo baxay xafiiska UNSOS. Ku-xigeenka madaxa adeeg bixinta ee UNSOS iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS ee dhinaca taageerida iyo saadka ayaana sidoo kale soo indhaindheeyeen saameynta howlgalka kasoo gaaray daadadka. Labadan mas-uul ayaana tageen Dhobley, taas oo ay qayb ka ah booqasho joogta ah oo ay ku tagayaan qeybaha kala duwan ee ATMIS si ay u qiimeeyaan xaalada dhulka. Waxayna intaas ku dareen, waxaa jira bay yiraahdeen dabcan meelo kale oo dalka kamid ah sida Kismaayo ilaa Dhobley ay wadooyin iyo garoomo diyaaradeed ee biyo fariisteen, taasina waa caqabad aada u weyn maadaama aysan wadooyinka u isticmaali karin saadka. Waa sida ay tilmaameen xubnahan indhaindheynta ku wada khasaaraha ATMIS kasoo gaaray roobabka iyo daadadka xoogan ee ku dhufta qeybo badan oo kamid ah dalka. Dowladda Ruushka ayaa Soomaalida tahriibka kala doorsiinaysa laba daran, halka wiil Soomaali ahna uu ka sheekeeyey wixii uu la kulmay. Ruushka ayaa isku dayay inuu dagaalka uu kula jiro Ukraine u shaqaaleysiiyo muhaajiriin ajaanib ah, kuwaas oo lagu soo xiray howlgal dhowaan ka dhac xadka uu la wadaago Finland. Warbaahinta ayaa aragtay kiisas dhowra oo ajaanib loola cararay xeryo military oo ku yaala xadka Ukraine maalmo kadib markii lagu soo eedeeyay inay jebiyeen sharciga socdaalka. Saraakiisha Ruushka ee xeryaan lagu hayo dadkan tahriibayaasha ayaana ku qalqaalinaya dadkaas inay saxiixaan qandaraasyo ay qeyb uga noqonayaan ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine si ay uga badbaadaan musaafiriin. Arrinka.
Ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayso tirada dadka ajaanibta ee tahriibaya ee ku sugan xadka Ruushka uu la wadaago Ukraine. Finland ayaa si kumeel gaara u xirtay dhammaan sideeda ka mid ahaa xuduudaheeda, iyadoona ku eedeysay Moscow inay soo marsiinayso muhaajiriin iyo magangelyadoon halkaas, taas oo qayb ka ah ololaha xasilooni darada kadib markii xukuumadda Helsinki ay ku biirtay NATO horaantii sanadkan. Falanqeynta dhegeysiyada maxkamadaha ee Ruushka oo kamid ah saddexda gobol ee Ruushka ee xuduuda la leh Finland ayaa muujinaysa in saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ay 236 qof lagu xiray Ruushka iyaga oo aan haysan dalku gal saxa. Dadkaas ayaana la doonayay in la tarxilo. Dadka la horkeenay maxkamadda waxaa kamid ahaa nin Soomaaliya oo 40 jir ah, kaas oo la xiray bartamihii bishii Novembar, waxaana lagu xukumay ganaax dhan 2000 oo ah lacagta dalkaas oo u dhigmata $20 in lasii hayo inta musaafurinta la sugayo, oo ah nidaamka caadiga ee uu maro qof kasta oo si sax aan ahayn wadanka kusoo gala. Cawad iyo ugu yaraan tobanaan maxbuus oo kale oo lagu hayo xaruntii hore ee musaafurinta ee caasimada ku taala Ruushka ayaa waxaa lala soo xiriiriyey wakiilo ka socda milatariga waxyar kadib markii la xiray, waxaana loo soo bandhigay shaqo, waxaana loo ballan qaaday mushaar wanaagsan, daryeel caafimaad iyo ogolaansho ay ku joogayaan Ruushka markay dhammaystaan qandaraaskaas ciidan oo hal sana ah. Cawad ma ahan magaciisa saxda ah, balse warbaahinta ayaa xaqiijisay inuu kamid yahay dadka halkaas lagu xiray. Waxa uu soo gaaray dalka Ruushka bartamihii bishii Julaay. Wuxuu aaday dalka ay jaarka yihiin ee Belarus, isagoo isku dayay inuu galo Poland. Cawad ayaa waxa uu sheegay in 14-kii Nofembar uu kireystay taxi isaga iyo muhaajiriin kale oo Soomaali ah, markaas oo la kaxeeyay kuna sii jeedeen isla gobol ka tirsan Ruushka oo 30 kilomitir u jirta xuduuda Finland. Dalkugalkiisa bisha ayaa waxa uu dhammaaday bishii Agoosto, waana la xiray kadib markii tagsigii uu saarnaa ay boolisku joojiyeen si ay u hubiyaan. Cawad iyo dhowr iyo toban qof oo kale ayaa maalintii xigtay la xukumay, waxaana loo wareejiyey xabsiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana sheegeen in dadka ajaanibta ee Ruushka u isticmaala marinka safarka ah ay ku tagayaan wadamada reer galbeedka ay si joogta ah u dhaafaan muddada fiisahooda muddo gaaban, iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan xuduudaha wadamada Midowga Yurub. Haddaba markii boolisku ay bilaabeen inay qabtaan kuwa aan haysan fiisaha Ruushka ee saxda ah bartamihii bishii Novembar, waxaa loo arkay inay tahay isbedel ku yimid habkii Ruushka ee soo galootiga ah ee soo diinta Finland. Dukumentiyada shaqo oo ay mas-uuliyiintan usoo bandhigeen ninkan Soomaaliga ah iyo kuwa kale ee la socday, waxay u malaynayeen in lasii doono shaqo la xiriirta ciidanka gudaha Ruushka, ayuu yiri. Nalama siin dukumentiyadii qandaraaska, xitaa si saxana looma tusin. Waxaan weydiinay shaqooyinka maxay noqon doonaan, laakiin waxay noo sheegeen inay tahay shaqo fudud oo ay wanaagsan tahay, waa sida hadalku u dhigeen. Isaga oo ka baqaya in loo musaafuriyo Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay in dhowr jeer ee naftiisu halis gelisay. Isaga oo ka baqaya in loo musaafuriyo Soomaaliya oo uu sheegay in dhowr jeer ee naftiisa halis ku gelisay dalkiisa kooxda Shabaab, ayuu saxiixay dalabkaas isagoo la socda shan qof oo kale oo Soomaaliya, shan nin oo u dhashay dalalka Carabta iyo nin u dhashay Kuuba. Waxaana la saaray bas, waxaana loo kaxeeyey dhanka koonfureed. Warbaahinta ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Ruushka weydiisay xog ku saabsan tirada maxaabiista kale ee laga sii daayay xarumihii lagu hayay, balse ilaa iyo haatan wax jawaaba kama hayno. Waxaana sidoo kale xaqiijinay aqoonsiga nin kale oo kooxdan ka tirsan, kaasoo magaciisa uu ku jiro diiwaanka maxkamadda. Dhanka kale, nin Ciraaqi oo sidoo kale laga soo qabtay meel u dhow xuduuda Finland ayaa u sheegay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha in isagana lagu cadaadinayo inuu saxiixo qandaraas ciidan si uu u buriyo amarka musaafurinta. Waxa uu sheegay in noloshiisa ay halis weyn ku jirto haddii uu Ciraaq ku laabto. Lama oga inuu ogolaaday inuu saxiixo qandaraaskaas. Sii hayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka, Cabdulaahi Xaaji Daawud Warsame, ayaa waxa uu sheegay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haysta xadka dalalka Belarus iyo Poland ee ahayd mid in muddo ah jirtay, balse tan hadda ka taagan xadka Ruushka iyo Finland ay tahay mid dhowaan soo bilaabatay. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee markii hore fiisa dalxiis ku imaadaan dalka Ruushka kadibna ay bilaabaan inay uga sii gudbaan dalalka kale ee Yurub. Cabdulaahi Xaaji Daawud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri inay jiraan qaar ka mid ah dhalinyarada oo ay kasii daayeen xabsiyada dalkaas. Geesta kalena, Yuhuudda ayaa fal la yaab leh kula kacday dhalinyaro reer Falastiin ah. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalaya muuqaalo muujinaya ciidanka Yuhuudda oo dharka ka dhigay boqolaal dhalinyara oo reer Falastiin ah, kuwaas oo ay ku qaqabteen howlgal ay ka wadeen marinka Gaza. Warbaahinta ayaa gelinkii dambe ee Khamiistii baahisay muuqaal ay kasoo muuqdeen dhalinyaro reer Falastiin ah iyadoo militariga Yuhuudda ay qaawinayaan.
Muuqaal kale ayaa muujinaya koox kale oo dhalinyaro ah oo indhaha ka duuban, garba duubna loo xirxiray. Muuqaalkan ayaana waxaa kasoo muuqday Falastiiniyiinta oo dhulka la fariisiiyey iyo Yuhuudda oo kartaagan. Muuqaal kale ayaa muujinaya ciidanka oo dadka isku kaxeysanaya gaadiidka militariga lana aadayo goob aan la garanaynin. Afhayeenka militariga Yuhuudda ayaa sheegay in ciidamadoodu soo qaqabteen boqolaal kamid ah, sida uu yiri, kooxaha argagixisada, qaar kale oo badanna ay isu soo dhiibeen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin kartay in dadkaas ay ka tirsan yihiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Falastiin ayaana sheegtay in dhalinyaradaas laga soo qabtay deegaanka Beit Lahiya ee waqooyiga marinka Gaza. Dadka laga dhex aqoonsaday muuqaaladaas ayaa waxaa ka mid ahaa Diaa Al-Kahluud oo ah saxafi si weyn looga yaqaano marinka Gaza. Shabakada wararka ee Al Carabiya ayaana ku warantay in wariyaheeda Gaza iyo qaar ka mid ah xubnaha eerkiisa ay ka mid yihiin dadka ay ciidanka Yuhuudda kasoo raafeen waqooyiga Gaza. Nin ka mid ah dadka ka badbaaday raafkaas oo magaciisa la qariyay ayaa waxa uu warbaahinta TRT World u sheegay in wariyaha uu ka mid ahaa tobanaan qof oo reer Gaza oo ciidanka Yuhuudda ku xirxireen Gaza, waxaana lagu qasbay inay iska bixiyaan dharkii ay wateen, waana la baaray oo waa la bahdilay ka hor inta aanan la geen meel aan la garanaynin. Usama Hamdan oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Ukraine Xamas ayaa cambaareeyay xadgudubka ee Yuhuudda ku hayso dadka rayidka ee aan hubaysnayn, qeybtana aan ka ahayn buu yiri howlgalkii military. Tallaabada Yuhuudda ee dharka uga dhigeen muwaadiniinta reer Falastiin ayaana imaanaysa xilli uu qabow ka jiro marinka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee roobabka daayeen. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawaday, waad ku mahadsantaha kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.